Halkan oo ah deegaanka Burka Dirmeed ee hoostagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo mas-uuliyiin halkan u joogay nabadeynta beelo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoostaga degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si loo xoojiyo wadahadallada nabadeed ee ka socda halkan, waxaa maanta soo gaaray madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, waxayna halkan u soo gaareen in la xoojiyo wadahadallada nabadeed ee ka socda Burka Dirmeed, kaa oo u dhexeeya beelo walaalo ah oo horey diriir ku dhex martay deegaano hoostaga degmooyinka Raagaceelle iyo Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta ahna guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha ku dagaalamay Raagaceelle iyo Cadale, Cabdulaahi Cadde, ayaa warbaahinta uga warbixiyey safarka madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore Ilaahay ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaalaa isugu keenay meeshaan iyo buqcadan hadda aan taagannahay ee loo asteeyey ama loo calaameeyey inay ka furanto gogashii dib u heshiisiinta beelihii walaala ahaa ee ku dagaalamay degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle. Ee runtii saad muuqaalada ka arkaysiinba, meesha juhdi badanaa la geliyey, wax badanaa laga shaqeeyey. Waa goob juqa oo geeda hoostooda. Marka dabcan Soomaalidu waa garan kartaa waana taqaanaa in geed hoostiis la xaaqee la fadhiisto macnaha ay leedahay. Dadkii musqulihii iyo sariirihii iyo guryihii madaxda way ka soo baxeen, meeshaanina taagan yihiin. Marka kale, saad ogeedeen, waxaa noo qabsoomay ama noo ansaxay xabad joojintii iyo kala qaadista ciidamada. Waxaan ku ballansanayna waxay aheeday furitaanka shirka. Maanta waxaana soo gaaray madaxweynihii dowladda Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe. Akhyaartii ka horeysay oo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo duubabkan idinka ogaa iyo golihii wasiirada Hirshabeelle soo bilaabay gogoshaan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaanadani ay si khaasa si gaara u khusayso, inay ogaadaan gogoshii dib u heshiisiinta inay birito oo Jumco ah 9-ka subaxnimo ama 3 saac ay noo furmi doonto. Waxaan ku baaqaynaa guud ahaan dadka aan looga maarmin ama yacni talada ee gogosha ay khusaysaba inay saas ogaadaan. Waa noo diyaar ergooyinkii ka qaybgeli lahaa shirku, way diyaarsan yihiin. Madaxdiina indhihiinna ahaaya waa diyaarsan yihiin. Gogoshiina waa furan tahay, waa teendhadan teendhadii loogu talagalo loo asteeyey. Marka saas yani insha Allahu tacaala inaan warkeena kusoo gebagabayno, iclaam uun inaan ogeysiinaa keliya dadka yacni maqan iyo kuwa joogaba yaa qorshuu ahay. War waa dhiman yahay, laakiin guulaha la gaaray ka mid tahay in shirka noo furmaya berri insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Mahad Axmed Calasow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Burka Dirmeed, Shabeellaha Dhexe.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale.